إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن شاء الله تبارك وتعالى جماد الثانية sanadka 1438 hijriyada oo ku beegan sidaa walaalku sheegay bisha gaaladu ay tahay 3 bishii saddexaad 2017-ka, waxaynu odhan doonaa kelmado ku saabsan mukhaalafaad ama waxyaabo sharciga khilaafsan oo dadka qaar ay ku dhacaan oo aynala gudboonta inaan ka digtoonaano magaaladan Geedeeble insha Allahu tacaala. Waxaa ugu horeeya waxyaabaha dadka faraha badan ay ku dhacaan aynu tilmaanay ee ay u baahan tahay in laga digtoonaado alistihzaau bishayin fiihi dikrullahi subxaanahu wa tacaala, in lagu dheeldheelo shay xuska Ilaahay oo ku yaalo subxaanahu wa tacaala, amaba shay Ilaahay sharciyeeyey oo Ilaahay lagu xusayo. Wuxuu wariyey Ibnu Jariir Atabari can Cumar wa Moxamed ibnu Kacab wa Zayd ibnu Aslam wa Qataadata, barhkoodba barhka kale xadiidkiisu isagoo uu dhex gashan yahay, annahu qaala rajulun fii ghaswati Tabuuk, inuu nin yidhi ghaswadii ghaswa Tabuuk la odhan jiray: maa ra'aynaa mithla quraa'ina haaulaa'i argabu butuunan walaa akdabu alsunan walaa ajman cinda alliqaa, yacni rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam wa asxaabahu alquraa. Nin munaafiqiintii ka mid ah wuxuu yidhi: manu arag qaar kuwa qur-aanka akhriya ee Nebi Maxamed la socda la mid ah xagga calool weynaanta iyo cirweynaanta, xagga beenta iyo xagga fulaynimada. Waxay u jeedeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa. Faqaala lahu Cawf bnu Maalikin: kadabta walaakinaka munaafiqun. Saxaabigii la odhan jiray Cawf ibnu Maalik baa wuxuu ku yihi: beenaalaa tahay, munaafiq baa tahay. La ukhbiranna rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkan u sheegi doonaa. Fadahaba Cawfun ilaa rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam liyukhbirahu fawajada alqur'aana qad sabaqa. Cawf ibnu Maalik baa u tegey rasuulka si ugu soo sheego hadalku munaafiqaasi yidhi, markaasuu yimid iyadoo qur-aankiiba ka soo horreeyey. Fajaءa dalika arajulu ilaa rasuuli llahi sala allahu calayh wasalama waqad irtaxala warakiba naaqatahu, faqaala: ya rasuula allah, inama kuna nakhuudu wanataxadathu xadiisa arakbi naqtacu bihi cana ariiq. Ninkii baa u yimid munaafiq ahaa ee hadalkaa ku qowlay nebiga oo awrkiisii ama hashiisii fuulay oo rixlaystay oo dhaqaaqay. Wuxuu ku rasuulka Ilaahayow, waanu iska dhumbanaynay, waananu iska sheekaysanaynay sheekada safarka ama lagu gooyo waddada. Qaala ibnu Cumara, Ibnu Cumar wuxuu yihi: kaanii anduru ilayhi mutacalliqan biniscati naaqati rasuuli llahi sala allahu calay wasalama, waxaabad mooddaa inaan eegayo ninkii oo haysta hoggaanka hasha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ina alxijaarata tankubu rijlayhi wahuwa yaquulu inamaa kuna nakhuudu wanalcab, iyadoo dhagaxaantu ay ku dhacdhacayaan uu jiitamayo dhulka oo uu leeyahay waanu ciyaaraynay oo waanu iska dhumbanaynay. Fayaquulu lahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu ku odhanaya aayadda qur-aanka isagoo ugu jawaabaya: abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ma Ilaahay iyo aayadihiisa iyo rasuulkiisaad ku dheeldheelayseen? Ha cudur daaranina, iimaankiina kadib waad gaalowdeeni. Ilahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala inay ku gaaloobeen intay iimaan lahaayeen kadib. Waa qaar ka mid ahaa mu'miniintii dhex joogaye inay yidhaahdeen: waxaanu ku hadalnay kelmadda gaalnimo iyadoo aanan aaminsanayn, waanu iska ciyaaraynay. Waxaana ay sheegeen in ay ku dheeldheelayeen aayaadka Ilaahay iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo diinta oo la sheegay inay tahay abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Qur'aankuna wuxuu inoo sheegay iimaanku inuu laasimsanayo camalka daahirka ah. Munaafiqiintu markay yidhaahdeen aamanaa billahi wa birasuuli wa atacnaa, Ilaahay wuxuu sheegay uma yatawallaa fariiqun minhum min bacdi dalika wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, kadib inay jeesanayaan oo iimaan aanay lahayn. Sidoo kale Ilaahay wuxuu iimaan ugu diiday cid kastoo ka jeesata daacada Ilahay, daacada rasuulka, qur-aanka. Waxaanu ka warramay haddii loogu yeedho sharciga inay isku xukumaan inaanay maqlayn oo aanay ateecahayn. Taasina waxay kutusaysaa.
In dhibku uga yimid inaanay muuqaalkooda iyo qarsoonidoodu aanu iswaafaqin oo aanay is imanin. Shay kastoo diinta ka mid oo lagu dheeldheelaana waxay keenaysaa gaalnimo, ama sunno ha noqdo, ama waajib ha noqdo, ama fard ha noqdo. Shayga lagu dheeldheelaya haddii qofku ku ciyaaro oo ku dheeldheelo, tusaale ahaan xijaabka oo kale, hadduu xijaabka caayo, hadduu caayo garhka, hadduu caayo marada la gaabsanayo, hadduu salaada caayo, hadduu aadaanka caayo iyo wixii la mid ee soo gudagelaya diinta, qofkuu kaga baxayaa, murtad baanu ku noqonaya. Sidoo kale waxaa ka sii daran oo ka sii xag jirsan kuwa Ilaahay caayaya ama rasuulka sala Allahu calayh wasalam si cadba u caayaya ama diinta caayaya. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha mukhaalafaadka ah ama diintu ay diiday ee dad badan ay ku dhacaan inay xidhaan baraarug iyo qardhaaso iyo xirsi jawsyo iyo fargallo maara oo ay leeyihiin xanuun bay naga kaxaynayaan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam taa wuxuu ku tiriyey shirki buu ku tiriyey. Wuxuu yihi Sheekh Allah Saalix ibnu Fawsaan Alfawsaan: wadalika min ficli aljaahiliyati wa huwa min ashirki alasgar, waqad yataraqaa ila darajati shirki alakbar bixasabi maa yaquumu biqalbi laabisiha min alictiqaadi biha. Waxau yidhi waa ficilkii iyo falkii jaahiliyadu ay samayn jireen nimankii islaamka aan ahayni, waana shirkiga shirkiga weyn ka yar, waxaanay u gudbi kartaa oy gaari kartaa shirki weyn kolba qofka qalbigiisa wixii ku qumay weyneyn ah iyo aaminida. Calaykum salaam. Kitaabkiisa Alirshaad ilaa Saxiix Ictiqaad, safxadda 91aad baa halkaa ku tilmaamay. Waxaa kaloo ka mid ah tacliiqu tamaa'im, in la xidhxidho qardhaaso, ama qur-aan ha lagu qoro ama yaan qur'aan lagu qorine, iyaduna waa mid aan bannaanayn. Waxa uu wariyey ibnu akhi Zaynaba imra'ati Cabdillaahi can Zaynaba imra'ati Cabdillaahi can Cabdillaahi qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam yaquulu. Cabdillahi Mascuud wuxu yihi rasuulku wuxuu yidhi: ina aruqaa, waxaan la garanayn oo la isku tufo, watamaa'ima, iyo qardhaaso la xidho, iyo watiwalata, madiidadu, shirkun, waa shirki. Qaalat, waxay tihi: qultu, waxaan ku yihi Cabdillahi bn Mascuud: lima taquulu haada? Arrintaa maxaad u leedahay? Wallaahi laqad kaana caynii taqdifu wa kuntu akhtalifu ilaa fulaanin alyahuudiy yarqiinii faidaa raqaanii sakanat. Cabdillahi Mascuud bay xaaskiisii ku tidhi: maxaad sidaa u leedahay in wax laysku tufo aan la garanayn waa shirki? Ishaa ilmaynaysay oo i xanuunaysay, dabeeto hebelka yahuudigaa baan u tegey, waxba igu tufi jiray, dabadeeto ishaydu way xasilaysay. Faqaala, wuxuu ku yidhi Cabdullaahi: inamaa daaka camalu shaytaan, taasi waa camal shaydaan, kaana yankhusuhaa biyadihi faidaa raqaahaa kafa canhaa. Wuxuu ku yidhi shaydaan buu haa, markuu kugu tufana gacantiisuu kaa daynayey, markaanu kugu tufin ninkaasi casharkaa uu kugu tufayeyna shaydaan baa gacanta isha kaa gugujinayey. Waxaa kugu filnaa inaad tidhaahdo siduu rasuulku odhan jiray: Ilaaha dadka abuuray oo dhibaatada kaxee, caafi, adiga caafimaad haya, caafimaad ma jiro caafimaadkaaga mooyane caafimaad aan xanuun ka tegayn na caafi. Axmed baa wariyey, sidoo kale Ibnu Maajah, sidoo kale Xaakim. Waxaanuu Xaakim sheegay inuu yahay xadiis saxiixa calaa shardi shaykhayn, sidoo kale Bayhaqi, waana xadiis haabita oo sugan. Waxa uu yidhi sheekha lahdo Sheekh Saalix Fawsaan: waqad takunu tamaa'imu min cidaamin wa min kharazin wa min kitaabatin wagayri dalika, wahada laa yajuuzu, wahadihi nusuusun caamatun laa mukhasisa laha. Waxaa laga yaabaa buuhi qardhaasuhu inay ka koobnaadaan lafo, salamtullah, inay ka koobnaadaan qardhaaso waraaqa lagu qoray oo Xirsi jawsiya wixii la mid ah iyo wax wax lagu qoray oo aan kuwanba ahayn, mana banaana buu yihi taasi. Waxaanay kutusayaan aayaadkii iyo axaadiista rasuulku sala Allahu alayh wasalama cid gaar yeeshay inaanay jirin, ay isku wada mid yihiin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha khaladka ah ee dad badan sameeyaan altabaruku bilashjaari waalaxjaari waalaathaari walnabaati waalbinyaani. Waxaa ka mid ah in laga barakaysto dhir ama dhagaxaan ama raadad ley dad wanaagsan baa lahaa, amaba dhismaha qaarkood in laga barakaysto, dadka qaar ka barakaystaan. Waa in dadka laga baraarujiye hadday jiraanba oo ay dhacdaba. Abi Waaqidin Leysi radi Allahu canhu wuxuu yidhi: kharajnaa maca rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalama qibala Xunaynin, rasuulkaanu raacnay calayhi salaatu wasalaam Xunayn annagoo u socna gaswatu Xunayn. Famararnaa bisidratin, waxaanu soo marnay geed weyn oo gob ah. Faqultu: yaa nabiy Allahi, ijcal lanaa haadihi daata anwaatin kamaa lilkufaari daatu anwaatin. Wuxuu yidhi: waxaan ku rasuulka Ilaahayow, geedkan weyne gobka ah nooga samee geed aanu seefaha sursurna inuu noo noqdo, siday gaaladu u leeyihin geed ay seefaha sudhaan ay ka barakaystaan. Wa kaana alkufaaru yanuutuuna bisilaaxihim bisidratin wayackufuuna xawlaha. Nimanka gaaladiina waxay lahaayeen geed goba oo ay seefahooda sudhaan markay dagaal gelayaan oo ay yidhaahdaan wuu noo gargaarayaa, oo ay ku ictikaafaan. Faqaala annabiyu sala Allahu alayh wasalam, nabigaa nagu yidhi buu yidhi: Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Hada kamaa qaalat banuu Israa'iila liMuusa.
ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha. Tani waa siday reer Bani Israa'iil ku yidhaahdeen Nebi Muuse, noo yeel ilaah siday ilaahya u leeyihiin. Latarkabunna sunana aladiina min qablikum, waxaad fuuli doontaan wadooyinkii kuwiina ka horreeyey. Axmed baa wariyey, Tabaraani waa wariyey, Alxumaydiyu ayaa wariyey, waxaa wariyey Ibnu Xibbaan, waana xadiis haabita oo sugan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay mudan tahay in laga baraarugsanaada sixirka. Wa minhu alcadfu, waxaa ka mid ah sixirka la tilmaamay sixirka loo yaqaano madiidada. Culimo fara badanna waxay ku tiriyeen inuu gaalnimo yahay. Wuxuu yihi imaamka hada Shanqiiti raximahullah: altaxqiiqu fi hadihi almas'ala wahuwa altafsiilu, fain kana asixru mima yucadamu fiihi gayru allahi kalkawaakib waljini wagayri dalika mima yuؤdي ila alkufri fahuwa kufru bila nizac. Wamin hada الnowc sixru Haaruuta wamaaruuta almadkuuru fi suurati albaqara, fainahu kufru bila nizac, kama dala calayhi qowluhu tacaala: wma kafara Sulaymaanu walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra. Wuxuu yihi marka la iskugu ururiyo culamada sixirka ka warramay xukunkiisa, hadalkooda la iskugu ururiyo, meeloo la iskugu geeyo, wuxuu ku dhawoobayaa in sixirku laba u qeybsamayo: sixir Ilaahay keyrkii lagu weyneynayo, sida xidigaha iyo jinka iyo wixii gaalnimo keensanaya, sida Haaruut iyo Maaruut sixirkoodii oo kale, taasoo lagu sheegay Suuratulbaqara. Kaasi waa gaalnimaan laysku haysan, siduu ku tusay hadalka Ilaahay uu yidhi: Nebi Sulaymaan muu gaaloobin ee shayaadiinta gaaloobay. Waxay ku gaaloobeen yucallimuuna annaasa sixra, dadkay barayeen sixirka. Qaala: waida kaana asixru laa yaqtadi alkufra kalisticaanati bikhawaasi bacdi alashyaai min dahanaatin wagayriha fahuwa xaraamun xurmatan shadiida, walakinahu laa yubligu bisaaxibihi lkufr. Wuxuu yidhi hadduu sixirku yahay waxaan gaalnimo keensanahayn, sida inay dareerayaal isticmaalaan ama dawooyin oo kale kuwa musixiriintii, kaasi gaalnimo baa habuu yidhi oo dad gaalnimo gaadhsiin mayso, laakiin waa camal uu naar ku mutaysanayo. Adwaalbayaanka mujalladka afraad safxadda 50aad. In badanna dadka qaar baa sixirkaa sameeya, waxyaabaha ku kalifaana waa kala duwan yihiin, waana xeeladaha ugu khatarsan ee dadku ay diintooda kaga baxayaan kuna weydaaranayaan. Waxna uma soo jiido, waxna ma dhaafiyo. Ilaahay wuxuu qadarun baa dhaca. Waata rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu yidhi: kullu shayin biqadaa'in wa qadar. Shay kasta wuxuu ku socdaa qadarka Ilahay iyo xukunkiisa. Shay ibni aadamku ay samayn karaan oo iyagu ay awoodaan oo Ilaahay sabab la-aantiisa ku xasilaya ma jiro. Waxna ma soo jiido, waxna ma celiyo, ee dadkuunbay rabaan inay diinta kaga saaraan. Ilaahay waa ka yidhi subxaanah: walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra. Kadib Ilaahay wuxuu yihi subxaanah: wayatacalamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Ilahay wuxuu sheegay inay baranayeen dadkii sixirka baranayey maa yaduruhum, wax dhibaya oo aan anfacahayn. Maadaama shay aan anfacahayn uu yahay oo dhibaya, dee caqligoodii iyo diintoodii iyo dadkii muslimiinta ayaa kaleba dhibaatuu ku yahay. Markaa sixirku faa'iide marna ma laha. Dadka waa in laga waaniyo oo looga digo. Ka digidda laga digayana macnaheeda u dhici maayo sixir baad samaysaa ama sixir baad samaysaane. In cilmi ahaan loo ogaado ayuu marka hore u dhacayaa. Marka labaadna haddaad aragto cid ku sifaysan ama cid waxaa ku shaqaysanaysa, waa inaad dadka uga digto ood ogaato inaanu waxba ahayn. Waxaa kaloo ka mid ah faaliyanimada iyo faaliyayaasha in qofkuuna faaliye noqon, faaliyahana inuu iska ilaaliyo. Safiya binti Abi Cubayd waxay ka warisay can bacdi aswaaji nabiy sala allahu alayh wasalam radia allahu canhuma can nabiy sala allahu alayh wasalama qaal: man ataa caraafan fasa'alahu can shayin fasadaqahu lam tuqbal lahu salaatu 40 yowma. Rasuulka waxaa laga wariyay in rasuulku yihi qofka u yimaado faaliye, faaliye wixii tegay sheega, wixii tegay ee baadi iyo wixii lamida qofka u taga ee rumaysta waxa uu leeyahay ee weydiiye shay ee rumaysta, salaad lagama aqbalo 40 cisho buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Abi Hureyra iyo Xasanba waxay nebiga ka wariyeen inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ataa kaahinan aw caraafan fasadaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Qofka u yimaado faaliye waxa maqan sheega iyo faaliye waxa soo socdo sheega, ka u yimaada ee rumaysta wuxuu leeyahay wuxuu ka gaaloobay diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa qofkii wuxuu ku noqonayaa gaal. Xadiidka waxaa soo saaray Axmed, waxaa soo saaray Muslim. Xadiidka labaadna waxaa soo saaray Axmed, Tirmidi. Sheekhu Naasir raximah llahu waxa uu sheegay inuu yahay xadiid saxiix ah. Waxaa jira wasaa'il iyo wadooyin, ama ha noqdaan wax hadal lagu odhanayo ama ha noqdaan ficil la samaynaye, oo dadka gaadhsiin kara shirki. Waa marka koowaade, waxaa laynoo diiday inaynu nidhaahno haddaad doonto Ilaahayna doono. Inaad qof ku tira war haddaa adigu doonto Ilaahayna doono, waa shirki. Waxaa kaloo ka mid ah haddii la yidhaahdo lowla Allaahu wa anta, haddaanu Ilaahay jiri lahayn adiguna aanad jiri lahayn, alaykum salaam, haddii adiguna aanad jiri lahayn Ilaahayna jiri lahayn, waxaasi muu dhici lahayn.
Waxay ka mid tahay waxyaabaha shirkiga qof gaadhsiinaya. Waxaa kaloo ka mid ah in lagu xadgudbo dadka wanaagsan ama qubuurahoodii wixii lamid ah, iyaduna waxay gaadhsiinaysaa qofka shirki. Waxaa kaloo ka mid ah in qabriyada masaajid laga dhigto. Waxaa kaloo ka mid ah qofku inuu salaad tukado cadceeddu iyadoo aanay soo bixin in waran leeg. Waa waxyaabaha tashabuha keeni kara, gaalada la shabahayo, rasuulkuna waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Ama marka cadceeddu waran in leeg soo baxdo waa la tukan karaa. Waxaa ka mid ah in loo safro meel aan ahayn masjidulxaramka iyo masjidka nebiga iyo Masjid Al-Aqsa. Xataa qabriga nebiga calayhi salaatu wasalaam qofku uma safri karo, ma odhan karo qabrigii nebigan u safraya, laakiin masaajidka nebiga wuu u safri karaa qofku. Waxaa kaloo ka mid ah ammaanta xeel dheerida lagu xeel dheeraanayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu u diiday ciddii ku xeel dheeraatay ammaantiisa. Isagoo maalin rasuulku sala allahu alay wasalam meel fadhiya ayaa nin ammaano wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, yaa khayrana wabna khayrina. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaasu quluu biqowlikum walaa yastajriyanakum ashaytaan. Waxaa rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waar hadalkiina ku hadla oo shaytaan yaanu idin kooraysanin ama aanu idin raranin ama aanu idin daciifsan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku nahiyey calayhi salaatu wasalaam wax fara badan dadku qubuurta ay ku sameeyaan. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahullah: waman jamaca bayna sunnati rasuuli llahi sala allahu calayh wasalama fi lqubuuri wama amara bihi wanahaa canhu wama kana calayhi asxaabuhu wa bayna ma calayhi akharu nnaasi alyowm ra'aa axaduhuma mudaadan lilaakhari munaaqidan lahu bixaysu laa yajtamicaani abada. Qofka eega buu yidhi kulmintan la kulminayo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo wixiina faray qubuurta inay ku samayno iyo wuxuu rasuulku inoo diiday calayhi salaatu wasalaam iyo waxay dad fara badani maanta ku sugan yihiin, wuxuu arkayaa inay iska soo horjeedaan oo isburinayaan oo aanay weligoodba kulmayn. Qaala Ibnu Lqayimi: fanahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama can isalaati ila alqubuuri wa haaulaai yusalluuna cindaha wa ilayha. Rasuulku wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam in qabriyada xaggooda loo tukado, dadka qaarna qabriyada xaggooda ay u tukanayaan waanay ku ag tukanayaan. Wanahaa can itikhaadiha masaajida. Rasuulku wuxuu diiday qabriyada masaajid in laga dhigto. Wa haaulaai yabnuuna calayha almasaajida wa yusamuunaha mashaahida mudaahaatan libuyuuti illaah. Kuwanna qabriyadii bay dhisayaan, masaajid bay ka dhisanayaan oy ka dhiganayaan, waxaanay ku magacaabayaan mashaahid bay ku magacaabayaan, u ekeysiinayaan guryihii Ilaahay. Wanahaa can iiqaadi suruji calayha wa haaulaai yuwaqifuuna alwuquufa calaa iiqaadi alqanaadiili calayha. Wuxuu rasuulku diiday in laydha laga shido qabriyada dhexdooda, kuwanina lacag baabay u bixiyaan oy meel u dhigaan sidii ay u shidi lahaayeen xabaalaha. Wanahaa an tuttakhada ciidan. Wuxuu diiday rasuulku in qabriyada lagu soo noqnoqdo. Wa haaulaai yatakhiduunaha acyaadan wamanaasika yajtamicuuna laha kaijtimaacihim lilciidi aw akthara. Kuwanna waxay ka dhiganayaan buu yidhi rasuulku sal allahu alay slam markuu diiday qabriyada in lagu soo noqnoqdo, qabriyadii bay kusoo noqnoqonayaan oo ciid ka dhiganayaan, wax kasii fara badan bay ku sameeyaan oo ku kulmaan buu yidhi. Wa amara bitaswiyatiha. Nebi Maxamed wuxuu ina faray calayhi salaatu wasalaam in qubuurta la isku simo oo la wada simo, kamaa rawaa Muslimun fii saxiixi can Abilhayaaji Alasadi, siduu Muslim ka wariyey saxiixiisa Abilhayaaji Alasadi, qaala inuu yidhi: qaala lii Caliyun, Cali wuxuu igu radi allahu canhu: alaa abcahuka calaa maa bacahanii calayhi rasuulu lahi sal slam? Rasuulku wuxuu ila diray miyaanan kula dirahayn anlaa tadaca suuratan ilaa tamastaha, sawir inaanad arag ilaa aad masaxdo, walaa qabran mushrifan ilaa sawaytahu, qabri dadka laga muujiyo qubuurtooda kale inaanad marin ilaa dhulka la sinto. Wa haaulaai yubaaliquuna fi mukhaalafati alxadiidi. Kuwanina waxay ku xeel dheeraanayaan xadiidka khilaafayaan. Wayarfacuunaha can alardi kalbeyti wayactaqiduuna calayha alqibaab. Waxaanay u dhisayaan xabaalihii sida guryahoo kale, taandhooyin waaweyn bay duldhigayaan. Waxaa la mid ah rasuulku sala allahu calay wasalam wuxuu nahiyey in laysa sawiro. Moobiladan aynu sideenee lahdo alaalaat adhakiya ama moobiladan kamaradaha leh, dadka isku sawiraya isla dhacaya mar walba waxay ku jiraan dembi xaaraan ah oo naar ay ku mutaysanayaan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku diiday in laysa sawiru rasuulku diiday calayhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiixa rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tadkhulu almalaa'ikatu beytun fiihi kalbun aw suura. Ma soo gasho malaa'igi guri uu dhex yaallo sawir ama ay joogo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay malaa'igta naxariistu inaynu soo gelayn, laakiin malagga dembiga kaa qoraya iyo malakulmowtku kaaga hadhi maayaan. Haddaad salaa guriga sawira dhigtaan aad u dhamin ha ka dhex bixin, malakulmowtku waa soo gelaya, laakiin malaa'igtii naxariista ayaan gurigaaga soo gelayn sida xadiidka ku cad. Marka waa xaaraan. Qofkii sawir haysta ee mobil isku sawiray waa inuu iska masaxo oo uu tirtiro. Qofkii sawir xasuusu haystay waa inuu tirtiro oo uu masaxo, uu jeexjeexo, ama guri ha u yaalo, awowgii ha ahaado, aabihii ha ahaado, walaalkii ha ahaado, Xaas ha noqdo, wuxuu doono ha noqdee, waa in la masaxo oo la baabiyo, ama ilma ha noqdo, waa in qofku sawirkaa iska tirtiro, waayo malaa'igta naxariis gurigiisa soo geli mayso. Wuxuu yidhi Ibnuqayim: wanahaa can tajsiisi alqabri waalbinaa'i calayhi. Rasuulku wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam in qabriga la nuuradeeyo amba la qurxiyo iyo in la dhiso, kamaa rawaa Muslimu can Jaabir radia allahu canhu, siduu Muslim ka wariyey Jaabir, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam nahaa can tajsiisi alqubuuri wa an yuqcada calayha wa an yubna calayha. Rasuulku wuxuu diiday in qabri la muujiyo, qubuurta kale laga muujiyo. Waxaa kaloo uu diiday in lagu dul fadhiisto. Waxaa kaloo uu diiday in la dhiso. Wanahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can ilkitaabati calayha. Rasuulku wuxuu diiday in qabri wax lagu dul qoro, magac lagu qoro, kamaa rawaa Abu Daawuud fii sunanihi can Jaabir radia allahu canhu ana rasul lahi sal slama nahaa can tajsiisi alqubuuri wa an yuktaba calayha. Qaala Tirmidiyu: xadiisun xasanu saxiix. Waxa uu rasuulku nahiyey in qubuurta la muujiyo iyo in wax lagu dul qoro, wuu diiday. Wa haaulaai yatakhiduuna calayha alalwaaxa wayaktubuuna calayha alqur'aana wagayrah. Kuwaasina looxiyo intay soo qaadeen baabay qur'aan iyo wax lamida ku dul qoreen buu yidhi raximahu llahu tacaala. Wanahaa an yuzaada calayha gayra turaabiha. Waxaa rasuulku diiday in qubuurta lagu kordhiyo ciiddeedu, ciiddii laga soo faqay waxaan ahayn, kamaa rawaa Abu Daa'uud can Jaabir radi allahu canhu rasul lah sal slama nahaa can an yujasasa alqabru aw yuktaba calayhi aw yuzaada calayhi. In qabriga la muujiyo rasuulku diiday, in wax lagu dul qoruu diiday, in lagu kordhiyuu diiday. Wa haaulaai yaziiduuna calayha alaajura waljasa waalaxjaara. Kuwanina waxay ku kordhinayaan buu yidhi dhagaxaan iyo leban iyo dhoobo iyo wax lamid ay ku kordhinayaan buu yidhi. Qaala Ibraahim Annakhaciy raximah llah, Ibraahim Annakhaci wuxuu yidhi: kaanuu yakrahuuna alaajura calaa qubuurihim. Waxay diidi jireen buu yidhi in jaajuur qubuurta la dul saaro. Waalmaqsuudu ana haaulaai almucadimiina lilqubuuri, kuwaa qabriyada weyneynaya, almutakhidiina laha acyaada, kuwaasoo ciida ka dhiganaya, almuuqidiina calayha asuruj, kuwaasoo u shidaya iftiino, aladiina yabnuuna calayha almasaajida walqibaab, kuwaasoo masaajido iyo qubado waaweyn ka dhisaya, munaaqiduuna lima amara bihi rasul lahi sal slam, amarkii rasuulka ka hor imanayaan, muxaaduuna lima jaa bih, rasuulku wuxuu leeyin bay khilaafayaan. Wa acdamu dalika itikaaduha masaajida, waxa ugu sii weyntaa inay ka dhigtaan masaajid, wa iiqaadu suruji calayha, iyo inay ku dul iftiimiyaan laydhadh waaweyn. Wa huwa min alkabaa'iri, waana dembiyada waaweyn. Wuxuu ku sheegay hadalka Iqaasat Lahfaan, mujalad koowaad, safxadda 195 ilaa 96. Wuxuu ku sii daray sheekha la dhahda Saalix ibnu Fawsaan Alfawsaan inay ka mid tahay alguluw fii xaqihi, in rasuulka xaqiisa lagu xadgudbo, alguluw fi saalixiin, iyo dadka wanaagsan in lagu xadgudbo, bimacnaa darajooda la dhaafiyo ilaa la baryo, altaswiiru wasiilatu ila shirki, iyo sawiradu inay shirki u yihiin waddo. Maantana waynu ognahay sawirada ay ka taagan yihiin iyo tiifiyadu dalka. Wuxuu ku yidhi hadalkaa Sheekh Fawsaan, Alirshaadu ilaa Saxiix Alictiqaad, safxadda 28 ilaa 29. Waxaa ka mid a waxyaabaha shirkiga loo baahanya inaynu iska ilaalino, welibana dumar ahaan carabkooda aada ugu soo noqnoqdo, dumarka weliba waaweyn carabkooda ku badan, alxalifu bigayri illaah, in Ilaahay cidaan ahayn lagu dhaarto. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man xalafa bigayri illaahi faqad kafara wa ashrak. Qofka Ilahay cidaan ahayn ku dhaartaa shirki buu la yimid ama gaalnimuu la yimid buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Tayaalisi baa wariyey, sidoo kale Axmed, sidoo kale Tirmidi, sidoo kale Xaakim, sidoo kale Bayhaqi, Abu Daa'uud, Abu Cawaana, Ibnu Xibbaan. Waana xadiid haabita oo sugan, rasuul ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Waxaana rasuul ka wariyey Cabdillaahi bni Cumar. Waxaanuu yidhi Cabdillahi bni Cumar: nebigaa maqlay nin leh laa walkacba, kacbadan ku dhaartay sidaa maaha. Markaasuu Ibnu Cumar ku yidhi: laa taxlif bigayri illaah, ha ku dhaaran Ilaahay cidaan ahayn. Nebigu saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ka sugan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiid fara badan, waxaanay diideysaa dhammaanteed in lagu dhaarto cidaan Ilaahay ahayn. Aabbahay waa tan waayaa, hooyaday waa tan waayaa, waa tii intan jecel la qaadaa, waa tuu mundhaqirku iga soo dhaca, qaar baa ku dhaartaa, waa tan dhintaa, waa tii balaaya la lashaa, waxaasoo dhan curadkayga waa tii la qaadaa, waa shirki. Rasuulkuna waa kan la waa gaalnimo calayhi salaatu wasalaam. Dhammaan waa in la iska ilaaliyo oo aan carabka caado looga dhigin oo carabka aan la barin. Waa in carabka lagu tarbiyadeeyo Ilaahay in lagu dhaarto. Ilaahay maxaa ka weyn subxaanahu wa tacaala? Qofkaad Ilaahay ugu dhaartay ku rumaysan waayaa, curadkiinana ugu dhaaran, wax kalena ugu dhaaran kuma rumaysanaya. Wuxu uhi Sheikhu Lislaam Ibnu Taymiya raximah llah: faqad habata binusuusi saxiixati sariixati can nabiy sala allahu alayh wasalama أنه لا يجوز الحلف بشيء من المخلوقات، لا فرق في ذلك بين الملائكة والأنبياء والصالحين وغيرهم، ولا فرق بين نبي ونبي، وهكذا كما قد سوى الله تعالى بين جميع المخلوقات في ذم الشرك بها Wain kaanat mucadama. Wuxuu ku yiri fatawa mujallad koowaad safxadda 291. Wuxuu yihi rasuulka waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam daliilo cad oo sheegaya inuu diiday in lagu dhaarto cid aan Ilaahay ahayn. Makhluuq oo dhan farqina uma dhexeeya in lagu dhaarto malaa'ig ama nebi, ma banaana. Nebiga Ilahay baan ku dhaartay ma banaana, Ilaahay iyo nebigan ku dhaartay ma banaana, laakiin kitaabka waad ku dhaaran kartaa. Hadduu qofku kitaabka Qur-aanka uu ku dhaarto, macnaa Qur-aanka Ilaahay, adoon waraaqaha u jeedin iyo jaldiga ee Qur-aanka ujeeda, wax dhibaataa ma leh. Haddaad Qur-aan ku dhaarto wax dhibaatay kuma jirtaa, dhibaatana kuma jirta taa. Sifaadka Ilaahay makhluuq maaha. Asalaam waraxmatullah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu simay buu yidhi dhammaan makhluuqaadka oo dhan markuu diiday oo dhaleeceeyey in shirki loogula yimaado iyaga shirki dartood loo sameeyo, haba ahaada cid la weyneeye. Waxaa kaloo ka mid ah shirku alfaad. Shirku alfaad waxaa ka mid ah maa shaa Allah washita, haddaad doonto Ilaahayna doono. Rasuulku waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah istusnimada waxyaabaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam inaga hiyey inay shirki tayna inoo sheegay. Xadiidkan aana inagaga filan dhaleecayn la dhaleecaynayo. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala samictu rasuula Allahi sal alla alay slam yaquul. Abi Hureyra wuxuu rasuulkan maqlay oo leh calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka warramaya maalinta qiyaame arrin dhici doonto khatar ah: ina awala annaasi yuqdaa yowma alqiyaamati calayhi rajulun istushhida fautiya bihi facarafahu nicamahu facarafaha, qaala fama camilta fiiha? Qaala qaataltu fiika xata istushhidtu. Qaala kadabta, walaakinaka qaatalta liyuqaala jarii'un, faqad qiila. Uma umira bihi fasuxiba calaa wajhihi uma ulqiya fi nnaar. Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaame waxaa looga hor xisaabinayaa rag uu ka mid yahay nin shahaado qaatay oo Ilaahay dartii usoo dhintay. Ilaahay wuu keenaya maalinta qiyaame ninka, nicmooyinkii baa la garowsiinayaa, nicmooyinkii baa la garowsiinayaa, wuu garowsanayaa. Markuu garowsadaa lagu odhanaya nicmooyinka maxaad kaga camal fashay? Wuxuu odhanayaa Ilaahu dartaa baan u jihaaday ilaa dhintay. Ilaahay wuxuu ka odhanayaa been baad sheegtay, waxaad u dagaalantay si loo idhaa waa nin dhiiran, waana la yidhi. Waxaa loo jiidayaa wejigiisa, naar baa lagu tuuraya. Jidhkiisii waxaa loo jiiday halkii ugu sharafta badnayd waa wejigiisii. Warajulu tacallama alcilma wacallamahu waqara'a alqur'aana fautiya bihi facarafahu nicamahu facarafaha, qaala famaa camilta fiiha? Qaala tacalamtu alcilma wacallamtuhu waqara'tu fiika alqur'aan. Qaala kadabta, walaakinaka tacalamta liyuqaala caalim waqara'ta liyuqaala qaari, faqad qiil. Uma umira bihi fasuxiba calaa wajhi xata ulqiya fi nnaar. Waxaa kaloo la keenayaa nin ama gabadh cilmi bartay oo cilmiga dadka barayey. Haddaba fiirsada, cilmigiibuu bartay, dadkana uu barayay, laakiin waa istusnimo, Ilahay dartii maaha, waa magac iyo maamuus iyo maal iyo waxaasuu raadinaya. Waxaa lagu odhanaya cilmigaad baratay maxaad kaga dhaqantay? Wuxuu odhanaya Ilaahayow, cilmigana dartaa baan u bartay, Qur-aankana dadkaan barayey dartaa baan u barayey, dadkaa wax kale ugamaan jeedin. Ilahay wuxuu ku odhanaya cilmiga waxaad u baratay si loo yidhaha caalim, Qur-aankana waxaad u akhriyay si loo yidhaha waa qaari, waana la yidhi. Wejigaa loo jiidayaa, naartaa lagu tuurayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wejiga inta loo jiido ayaa naarta lagu tuuraya. Ilahay bay naar ka magan gelaynaa. Ninka ugu dambeeya wa rajulun wasaca Allahu calayhi wa actaahu min asnaafi almaali fautiya bihi facarafahu nicamahu facarafahaa, qaala famaa camilta fiiha? Qaala maa taraktu min sabiilin tuxibu an yunfaqa fiiha ilaa anfaqtu fiiha laka. Qaala kadabta, walaakinaka facalta liyuqaala jawaad, faqad qiil. Uma umira bihi fasuxiba calaa wajhi xata ulqiya fi nnaari. Akhrajahu Muslim wabnu Maaja. Wuxuu rasuulku yihi ninka saddexaad waa nin Ilaahay uu siiyey nicmooyin maal ah, lacag fara badan buu Ilaahay siiyey, ama waa gabadh Ilaahay maal badan uu siiyey. Gabadhaasi maalinta qiyaamo ama ninkaa marka la keeno waxaa lagu odhanaya maxaad kaga camal fashay nicmooyinkii? Marka la garowsiiyo wuxuu odhanaya Ilaah kamaan tegin waddo aad jeceshay ilaa waan ku bixiyey xoolihii. Ilaahay wuxuu ku odhanayaa been baad sheegtay, waxaad u bixisay si loo idhaa waa deeqsi, waana la yidhi. Waxaa loo jiidayaa wejigiisa, naar baa lagu tuurayaa buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalama. Istusnimaduna camalka waxay gashaa, camalka markaad bilaabayso way gashaa, markaad camalka ku dhex jirtana way gashaa. Waxaa kaloo aan bannaanayn oo waxyaabaha ay muhimka tahay in laga digtoonaada ah masabatu dahri, in waktiga la caayo. Wakti xunoo cusuran ku jirnaa, wakti xunoo nuxuusan ku jirnaa, in saa waktiga loo caayo rasuulku wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay ka mid tahay waxyaabaha Nebi Maxamed uu ka digay sala Allahu calayh wasalama. Waxaanuu rasuulku yidhi qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi yu'diini ibnu aadama, yu'diini ibnu aadama yasubu dahra. Ibni aadamku way dhibayaan buu Ilaahay yidhi, waxay ugu dhibayaan waktigay caayayaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimkaahina waxaa muhima inuu iska jiro inuu waktiga caayo. Soomaaliduna way caayano, gabayo iyo geeraar bay ku caayaan waktiga. Qaar bay dhahda waktigaa sargacan baan siduu yuun u sheegee, waktiga sargacan waa cay weeye. Carabta qaar ka midna way caayi jireenoo waxay odhan jireen yaa dahru wayxaka ma abqayta lii axadan id anta waalidu suu'i ta'kulu lwalada.
Wakhtiga waxba imaad reebin, waxbana imaad baaqi yeelin, qof ibni aadaman dugsadana igamaa tegin, waalid xun baa too waladka cunaya. Mid kale wuxuu yidhi: qubxan liwajhika yaa zamaanu fa inahu wajhun lahu fii kulli qubxin burqucu. Wuxuu ku yidhi xumaan kuu sugnaatay wakhtiga wejigiisow, waxaa tahay weji xun oo xumaan kasta usoo niqaabta. Waxaa kaloo ka mid waxyaabaha laynoo diiday inuu qofku yidhaahdo haddii. Kelimadda haddii waa laynoo diiday inaad tidhaahdo haddaan waxaan samayn lahaa waxaan imay dhaceen, haddaan halkan mari lahaa san igumay dhaceen, haddaan gurigan ka guuri lahaa waxaan imay qaniineen iyo wax noocaas oo kalaa. Inuu qofku idhaahdo rasuulku uu diiday. Wuxuu yihi fa ina low taftaxu camala shaytaan. Kelimadda haddii aan waxaan samayn lahaa, haddaan waxaan samayn lahaa, waxay furtaa buu yihi rasuulku oo albaabada ay u ballaqdaa camalada shaytaanka. Dhibaato fara badan baanay leeday waxyaabaha aynu tilmaanay, hadday tahay bulsho ahaan iyo hadday tahay naf ahaanba dhibaatay ku leedahay. Waa inuu qofka muslimkii carabkiisa ilaashado, waa inuu ilaashado cibaadaadkiisa iyo taacaadkiisa, ilaahayna waa inuu ka cabsiyo subxaanahu wa tacaala, mar walbana dembi dhaaf weydiisto. Waayo qofku waa gaboodfale, nin ha noqdo, gabadh ha noqdo, ha noqdo qof weyn oo da ah ama ha noqdo qof dhalinyaro ah, ha noqdo qof cilmi leh ama ha noqdo qof aan cilmi lahayn, qof cilmi badan leh, qof aan cilmi badan lahayn, qof kastaa dembi buu gelaya, wuu khaldamaya. Waa in toobadda lagu dadaalo, waa in lagu dadaalo ilaahay in loo noqo subxaanahu wa tacaala. Waxaan u dardaarmayaa dumarka shan dardaaran. Dardaaranka koobaad waa inay carabkooda ilaashadaan, hadday tahay xanta, hadday tahay beenta, hadday tahay isku dirka iyo waxyaabaha la midka ah, waa inay iska jiraan. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrimaha aynu sheegnay oo dhan aad buu uga digay. Waxaanuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam dumarka gaar ahaan carabkoodu inuu naaru soo jiidayo. Rasuulku wuxu naartan arkay, waxaan arkay dumarka u badan. Maxay ugu bateen baa rasuulka lagu yihi calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu rasuulku yidhi bikufrihinna, gaalnimadooda. Gabadh baa ku tiri ayakfurna billaah, ma ilaahay bay ka gaaloobayaan? Rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam yakfurna alcashiir wayakfurna alixsaan. Waxay ka gaaloobayaan ninkoodu samahu u samafalay. Xaaska ninkeedu samahu u falay miday abaalkiisa gudan karta maaha, waana abaal weyn weeye. Haba u haysato inay dhibaato ku tahay, laakiin waa arrin weyn oo nolosheeda wax badan ka bedeshay markay xaas noqotay, inay gabadhii xaas li is ilaaliso, carabkeeda ilaashato. Rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam low axsanta ilaa axidahuna dahra uma ra'at minka shay-an qaalat maa ra'aytu minka khayran qatu. Shaygay naarta dumar ku geliyeen buu rasuulku sheegay. Wuxuu rasuulku yihi haddii ninkuu sanadkao dhan u samafalo oo maalin uu ku khaldamo, waxay odhanaysaa weligii waxba noomuu qaban. Kelimadda ay gabadhu leedahay weligii waxba noomuu tarin, wax ma tare, ayay naar ku gelayaan buu rasuulku yihi alayhi salatu wasalaam. Dardaaranka labaadan uga tegaya waxay tahay waa inay dumarku ogaadaan xushmadda iyo xishoodkii asturidda ama asturnaanta, oo gabadha muslimadda ahi labadeeda calaancalood iyo wejigeeda way bannayn kartaa, jidhkeeda inta kaloo dhami waa cawro. Xataa salaad hadday tukanayso waa inay cagaheeda asturto, sharbaadda ay xidhato, ma aha inay dhigto sharbaadadeeda markay cibaadaysanayso, waayo waa cawra lugaheedu. Waayo shuruuda salaada waxaa ka mid ah satrulcawra, gabadhuna dhammaan waa cawro, labada calaancalood iyo wejigeeda mooyaane. Iska daa inay gabadhu cawradeeda ku dhex muujiso rag kale iyo wixii lamid ah. Dardaaranka saddexaad dardaarmaya waxay tahay waa inay iska jiraan makriga iyo dhagarta ciddii xun, weliba raggu ha ugu horreeyaan raggii xun ee leexda, dhagartooda iyo xadhig maleegooda waa inay iska jiraan oo iska ilaaliyaan. Waxaanay usoo mari kartaa tilefoonadan gacanta lagu sitay usoo mari kartaa, waxay usoo mari kartaa wasaa'isha kale lagu xidhiidhayo. Gabadha muslimadda ahi waa inay hadal dabacsan oo naxariis leh ragga kale aanay kula hadal, ninkeeda iyo walaalkeeda iyo hooyadeed iyo aabaheed iyo qaraabadeeda aan geyin ee geyaankeeda aan ahayn hadal wanaagsan way kula hadli kartaa. Ama ninka ka ajnabiga ee ka fog waa inaanay hadal dabacsan oo jilicsan oo soo dhaweynaya waa inaanay kula hadlin. Ilaahay baa ku yidhi dumarka muuminaadka ah falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qawla macruufa. Hadalka ha u dabcinina ragga, oo haddaad dabcisaan uu idin damco ka qalbigiisu xanuunsanaya, hadal wanaagsana dhaha buu Ilaahay yidhi. Hadal way la hadli kartaa nin ajnebi ka ah, way la hadli kartaa, hadduu su-aal weydiiyo way uga jawaabi kartaa, hadduu macallin iyo wuxu dhigaya way uga jawaabi kartaa, laakiin inay hadal dabacsan oo qalbigiisa iilinaya ay kula hadashaa mid u bannaan maaha, waa mid muxaram ah. Arrinta afraad ee nu dardaarmaya waxay tahay gabadha muslimadda ahi waa inay dhowrto dhegaheeda iyo indhaheeda. Waxay daawanayso iyo waxay maqlaysay dhegaysanaysaa waa inay noqdaan waxay ku farxaysa maalinta qiyaame. Waxay maalinta qiyaame ka naxdo oo ka murugooto waa inaanay daawaninta adduunka joogto, waa inaanay cawro qaawan daawanin, waa inaanay filimada la daawanayo aanay daawanin oo aanay eegin, waa inaanay hees dhegaysanin. Waayo Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala isagoo shaydaanka la hadlaya markii uu ballan qaaday in ummadda lumin doono: wastafzis man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajlika washaarikhum fi lamwaali walawlaadi wacidhum wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Waxaa lagu yidhi wastafzis minhum bisawtika, Waxaad ku didsataa codkaaga kaad awooddo. Shaydaankaa ballan qaado oo yidhi lauqwiyanahum ajmaciin, waan lumin doona dhammaan. Markaasaa lagu yidhi isku day inaad lumiso. Waxay ku fasireen culimadu bisawtika sawtu shaytaani alghinaa, siduu Abubakrin Sidiiq uu ku fasiray, amizbaaru shaytaani cinda rasuuli llahi sal alla alay slama, siduu Bukhaari wariyey. Sidoo kale Cabdullahi bn Mascuud aayadda Qur-aanka ee Suuratu Luqmaan xaggeeda hore ku jirta, wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid, wuxuu ku dhaartay in heesaha tahay. Wallahi aladii laa ilaaha illaa huwa inahu huwa alghinaa, waxaan ku dhaartay ilaa xaq lagu caabudo aanu jirin Ilaahay mooyaane, waa heesta buu yidhi Cabdillahi bn Mascuud. Waxaanu ahaa caalim culamada saxaabada ka mid ah. Sidoo kale rasuulku waxa uu yidhi sayakuunu fii aakhiri ummatii khasfun wa maskhun wa qadfun, ummaddayda aakhirkeeda waxaa ku dhici doona in dad doofaariyo daayar loo bedelo, qaar dhulka lala gooyo, qaarna in la masakha buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Markay weydiiyeen maxaa ay taasi ku dhacaysaa, wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam wadalika idaa shuribuu alkhumuur, waa markay khamriga cabbaan, waittakhaduu alqaynaat, dumar heesana ay samaystaan, wa duribuu bilmacaazifi, ee muus lagu dul garaaco oo heesa ay dhegaystaan. Hadday ummaddu heesa dhegaystaan ama ay dhegaysato, waxaa ku dhacaya dhulka in lala gooyo, dhagaxaansamada in lagaga soo daadiyo, in doofaara iyo daanyaro loo bedelo. Waanay dhacday. Dardaaranka ugu dambeeyan dumarka kaga tegaya waxay tahay diintiina barta oo fahma. Inta kale diinta aan baranayna inay diinta bartaan usoo jiida, waayo diinta la bartaa waa badbaadada ugu weyn. Qofkuna wuxuu madowga jahliga ka baxayaa markuu cilmi barto. Waxaanuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima, in cilmiga la dalboo la bartaa waajib buu ku yahay gabadh kastoo muslimada iyo nin kastoo muslima, nin kasta oo muslima iyo gabadh kastoo muslimada waajib ayuu ku yahay, waana xadiid saxiixa. Marka cilmiga hala dalbo, weliba caqiidada hala dalbo, yaan laga daalin, yaan laga daalin. Waa in lagu celceliyo. Haddaad shay fahmi weydo mar iyo laba iyo saddexba ku celi, 10 goor, 20 goor ku celi, 2000, 3000 oo goor ku celi, maalin ubaad fahmi doontaa. Rasuulka goormaa loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam? 40 jir markuu ahaa ayaa loo bilaabay waxyigii ugu horreeyey calayhi salaatu wasalaam. Suuratu Iqra 40 rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu madaxa la dhaafay oo la weydaartay ayaa loo waxyooday. Waxaa laga yaabaa inagoo ka yar yar amaba 40 ku dhow ama aan ka sarrayna ama aan ka hoosayne in cilmigii laga cararo. Ilaa 40 laga bilaabo wuu socday waxyigu ilaa iyo 60 iyo dhowr sannadood rasuulka sal allahu alay wasalam uu gaadhay, 63 sannadood rasuulka waxyigu wuu socday calayhi salaatu wasalaam. Maalinba waxbaa soo degay, maalinba shay cusub baa la barayay. Nebi Maxamed kumuu soo dhalan cilmiga, Nebi Maxamed kuma soo dhalan, cid cilmi ku soo dhalatayna maba jirto. Ilaahay baa yihi wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Ilahay caloosha hooyadii wuxuu idinka soo saaray idinkoon waxba garanahayn. Haddaad maqasho hebel baa cilmi ku dhashay, waa been. Qaar ba waxay idhahdaan Tanzania iyo meelaha Afrikada ayuu inan yari Qur-aan ku dhashay, waa been weeye. Nebi Maxamed baa ku dhalan lahaa hadduu qof ku dhalanayo, Nebi Muuse ku dhalan lahaa, Nebi Ciisa ku dhalan lahaa. 124,000 oo nebi rasuul Ilaahay soo diray midna kuma dhalan Qur'aan. Marka ambiyada hadday ku dhalan waayeen, mid Afrikaana oo laga yaabo qaraabadoo dham inay gaalo tahayba inuu Qur-aan kusoo dhasho waa shay mustaxiila weeyi. Marka cid ku dhalataa ma jirto, waa la bartaa. Ilmo yarna waa la xafidsiin karaa, waaba dhowr iyo toban jir ninkaasi, 6 jir iyo 5 jir baa lagu xafidi karaa Qur-aanka. Marka waxaa laga yaaba inta 6 jir 5 jir lagu xafidsiiyey in la yidhi akhri oo la yidhi wuu ku dhashay Qur-aanka oo dadka lacag laga warsanayo. Xataa ber dhawey dalka wuu yimid oo Hargeysa intuu yimid buu sida Kiristanku ay sameeyaan intuu baaldi biyo ku shubay ayuu intuu dumar badan meel ku ururiyo ku shubay biyahaasuu lahaad caafimaad sana waad lanaanaysaan. Waana arrin dee shirki soo jiidaysay, gaalnimo aad iyo aad u khatar badan. Marka qofka muslimka waa inuu isjiro, is ilaaliyo, cilmigii barto, ku dadaalo, ku celceliyo, ku celceliyo, siduu ahaa rasuulku sala allahu alay wasalam mid ku celceliya. Rasuulkaba sala allahu alay wasalam waa loo waxyoonayey, waxyiguna waa ku cuslaa, wuu ku adkaa. Innaa sanulqii calayka qawlan thaqiila buu Ilahay yidhi, waxaad nagala kulmaysaa xaggaaga loo soo tuurayaa hadal culus baa lagu yidhi. Qur-aanku waa culays, waa adayg. Qofka muslimka hadduu ku celiyo uu ku sabrana wuu u fududaanayaa, wuu u fududaanayaa. Oo wayna aragnay ilmo yaroo xafiday, qof weynoo xafiday intaba. Xataa haddii aad wada xafidi kari weydo, wax ka mid a xafid, aakhira wuu ku anfacaya Qur-aanku, qabrigaa wuu ku anfacayaa. Saddexda su-aalood lagu weydiinayo markaad qabriga gasho Qur-aankaa ka mid a. Maxaad ka taqaanaa lagu oranaya Qur-aanka? Bal akhri, maxaad akhri? Faatixadaan garanayey iyo faatixadii qul acuudu birabbinaas baan garanayay, kaa wadi mayso. Waxaa lagu weydiinayaa Nebi Maxamed nebi xaqa inuu ahaa maxaa u daliila lagu odhanaya, ama aayad Qur'aana sheeg ama xadiis rasuul calayhi salaatu wasalaam. Qofkii aan garanaynin halis buu ku sugan yahay. Marka aynu baranno Qur'aanka iyo sunnaha rasuulka, aynu dadaalno, Ilahayna ka cabsano subxaanahu wa tacala. Ilahay dembigeena ha dhaafo, qalbigeena iyo indheheena iyo dhegeheena Allah inooga ilaaliyo xumaanta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.